Tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan beri, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahay inuus ilaawey waa ogaa, laakiin Ilaahu mudkaygu ilaawan baa ku yiri. Ilaahow, Ilaahow, baryan kala, Ilaahayow mudkaygu ilaawin. Ilaahay hadduu ku bini-aadankiisa addoon uu ilaawaya male, qof walba uu la socdaa. Ilaahay xanuunku wuxuu ii tusay waa hadduu laku rabo waa cimri qaadasho, waa tusaale. Calooshuna moogto waa makiinad, marna anaa waxay u dhex sheekaysanayaan, marna anaa isla sheekaysanayey. Marka qandhana meel bay iga karkarinaysaa. Saan waxaan siri, waxaan xanuun noocaana weligay ima qaban ma ogti, tan waa tii kugu dambeysay adduunyo kaga aruuri lahayd baan siri, waa taa kaga dhammaan lahayd. Markaasaan Ilaahay baan beri, waxaan ku yiri, "Ilaahayow, Ilaahayow, hadday tahay tii igu dambeysay adduunkan kaga aruuri lahaa, Ilaahu nafta ha igu dhibin," baa ku yiri, oo qandhadan iyo waxaan oo dhan ha igu dhibin. Ilaahayow, adigaa ka warqaba saacadayda, haddii la kuuri xanuunka nalada ay keenay, Ilaahayow si fudud ii dhaafi nafta. Xanuun madee mawaalintiin waxaa lay tusay ma malayn kartaan. Hadday si taydii ahayna, Ilaahayow waxaan kaa baryaa, kaa codsanayaa in xanuunka iga dulqaatin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baryadeedii iga aqbalay, qandhadii beleda ahayd uu iga dulqaaday, waa handuu kuu roon yahay oo soo caafimaaday. Asxaab badan oo handuu lakuu roon garbahayga ah baa iyagana i garab joogay, oo handuu lakuu roon yahay hadday isbitaal tahay, hadday tahay handuu lakuu roon yahay inay wax ii keenaan. War sidii waayeelkaan u socda markaan handuu laku isbitaalka la dhigay, wejiga Ilaahay saanta markaan dhulka dhigay waa ka fiirsanayaa, saa saas saa. Way yaabeen asxaabtu, way igu markay wadaan anoo xanuunsan bay igu qoslayaan. Wuxuu leeyahay, "Maxaan kaa siiya?" Waase waayeelka sidii saanta dhigdhigaya idaaya.